Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, habeen runtii aan filayo in aan halkan kusoo dhoweyn doono. Aan marka hore isweydiinay, halkay baynu joognaa? Waxaynu joognaa caasimadda waddanka Ingiriiska ee magaaladeeda London. Yaase marti inoo ah? Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, waxa ay ku soo dhaweynayaan magaalada tan London. Si gaar ah ayay u soo dhaweynayaan Xildhibaan Xidig. Xildhibaan Xidig, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxay ku leedahay soo dhawow. Runtii hadal badan igama bannaana halkan, laakiinse waxa aan jeclahay oo keliya in aan inoo qaybiyo caawa hadalka. Waxaanse jeclahay in aan u yeero Abana Cali Abana oo aan jeclahay inuu aayadaha Qur-aanka inoo akhrin doono. Abana, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah inagu anfaco. Waxa aan jeclahay in aan u yeero gabadha la yidhaahdo Fardowso Jaamac Caamir oo ku hadli doonta magaca jaaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland, kana mid ah guddigii soo qabanqaabiyey shirweynahan lagu taageer lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawow. Aniga iyo guddigii soo qabanqaabiyey waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida ay shirka nogala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxa aan u yeerayaa qabanqaabiyaha koowaad ee shirkan, Cumar Qaladiid. Ha ku soo dhawaado Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay shirweynahan aan kusoo dhaweyneyno xildhibaankeena qaaliga. Runtii waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig. Run ahaantii waxaan marka koowaad u mahad celinayaa xildhibaanka oo naga aqbalay codsigii aan ka codsannay in uu shirkan nagala soo qayb galo. Runtii asagoo aada mashquul u ahaa oo shaqo dowladeed halkan u imaaday waddankan Ingiriiska. Marka aad baan maaragtay aan ugu mahad celinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow jaaliyaddaada Soomaaliyeed ee waddanka UK, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland. Soo dhawow, xildhibaan. Tan labaad, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa guddidii soo qaban qaabisay shirkan oo runtii wakti badan iyo juhdi badan geliyey, oo ay ugu horeyso Fardowse Jaamac Caamir, Roodo Carab iyo Aadan Sheekh Aadan Sheekh Xasan iyo Sabuuli Cabdiraxmaan Sabuuli iyo Cabdinuur oo runtii juhdi badan geliyey ilaa iyo haddana maaragtay ay macnaha ay xoog saareen. Wayna ku mahadsan yihiin runtii, la-aantoodna shirkan ma hirgaleen. Marka aad baan u jeclaan lahaa inaad sacab kulul aada siisaan. Aada iyo aad baan dadweynaha aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan ugu mahad celinayaa, runtii ka kala imaaday meelo fog oo waddanka UK ah, iyada oo ay jirto duruufo badan oo ama transportka xaggiisa ahaato Oo macnaha meelo fog ka imaaday, sida waxaa inala jooga jaaliyadda Leicester oo runtii jidda soo maray. Way ku mahadsan yihiin jaaliyadda Leicester, soo dhawaada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha dhammaan kasoo qayb galay ee jooga waddankan reer UK iyo gaar ahaan magaalada London. Aad baan idinku mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, waadna mahadsan. Thank you very much.
Waxaan iminka u dhiibayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha oo dhan, waa Weris.
Aad baan idiin salaamay, aadna waxaan ugu faraxsanahay Xidigoo aan wax badan telefishinka ka arkay inaan caawa agtiisana fadhiisto, wejigiisana aan arko. Waxaan aniga oo ku hadlaya titleka malihi, laakiin waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aan meel walba u taagnahay gabadh Soomaaliyeed, inaan magaceeda ku hadlo, weliba aan ku hadlo gabdhaha qurba joogta ah. Horta xildhibaan, waan ku salaanay, salaan sharaf leh waan kugu salaanay, waanan kugu faraxsannahay inaad timaadid dalka Ingiriiska oo aad jaaliyadaada la kulantid, waayo xildhibaanada waa xildhibaano Soomaaliyeed, laakiin waxaan u arkaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay inay u joogaan. Adigu inaad tahay ninkii muuqday ee xildhibaannimada ka muuqday. Waxaynu ognahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay gobollo ka yimaadeen oo qof waliba gobolkiisii uu u taagnaa, uu u joogo meesha. Markaa waxaanu aad haddaanu reer Jubbaland nahay ugu faraxsannahay kaalintii weyneyd ee sharafta lahayd ee maalintii ay Jubbaland kuu baahnayd aad qabatay. Waa mid adbaal dahaba ka gashay, waa midaan weligeed lagu ilaaweyn. Haddaan taa ka gudbo, waxaan aada u salaamayaa madaxdaydoo dhan Soomaaliya joogta, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday xildhibaano tahay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynahayga Axmed Madoobe, madaxii Haraago, iyo madaxweyne ku-xigeenka Fartaag, labadaba si gaara ayaan iyaga u salaamaya, iyo madaxda gobolladoo dhan, mid walba ha ahaaday, ilan dhowr madaxweynaha jireen, dhammaantood salaan qiima labaan u dirayaa. Haddaan usoo jeesto xagga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan fariintii ay ku fari lahaayeen baan anigu halkan ka sheegayaa. Gabdhaha qurba joogtiihi way ku dhiban yihiin qurbaha, wax badan bay sugayeen dowlad Soomaaliyeed oo ay ku dhiiradaan oo ay dhulkoodii ugu noqdaan, laakiin ilaa hadda sansaankeedii ma aragno. Sababtuna waxay ku dhacday garan mayno. Sababtana waxaanu saaraynaa waa ragga un, dumar maaha, because kaalintaanu ku lahayn xildhibaanada oo kama haysano. Wixii wakharibayaana waa iyaga, wixii is haystaana waa iyaga, wixii madaxiina waa iyaga, wixii isdooranayaana waa iyaga. Markaa waxaanu ku faraynaa haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay, xildhibaanadu maanta waxay gacanta ku hayaan midida daabkeeda, waxay ku hayaan masiirkii Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan. Waxaanu jeclaan lahayn inay dhibaatada naga daayaan, inay waxa xaqu yahay maraan, meel ay doontaba ha u gasho, wejiyayna eegin, xoolana yayna eegin. Xoolo waxaa kaaga daran ubadkaaga iyo dumarkaaga ku baaba'aya dalalka dibadda, ama dhaxan ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ama diin ha ahaato, mid walba ay dhibaata nagaga haysato. Waxaanu xildhibaan ku faraynaa maanta idinkaa midida daabkeedii haya inaad sida xaqu yahay aada ku marisaan baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Soo dhammaanteen sidaa maaha gabdhow? Taasaanu idinka baryaynaa insha Allah. Ilaahay idankii guulaysta, guul baanu idiin rajaynay, wanaag baanu idiin rajaynay, sharaf baanu idiin rajaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa iminka nin isagana ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska joogta ee jecel caawa inay halkan kusoo dhaweeyaan Xildhibaan Xidig.
Waa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Rasan. Soo dhawo, Axmed.
Bismillaah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Midda labaad, waxaa farxad ii ah caawa inaan soo dhaweeyo Cabdirashiid Xidig, Xildhibaan Xidig, oo sida gabadhii iigu horeysay ay sheegtayba ah qof qaali ah markii la eego taariikhdiisa, muddadii xildhibaanka ahaa, kasoo bilow tii hore Cabdulaahi Yuusuf iyo mid damba. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo, Xidig saaxiib, ku soo dhawow jaaliyadda UK oo aada ugu faraxsan inay ku soo dhaweyso. Waa markii koowaad baan u malaynayaa een waxyaabahan oo kale ka qayb qaato. Arrintaas waxaa igu dhiirigeliyey geesinimada Xildhibaan Xidig ee Jubbaland aada u muujisay. Waxaan leeyahay, Xidig, geesi baa tahay, noolow, halkaana ka sii hay. Waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaad ka soo baxday waajibaadkii Jubbaland iyo gobollada aad ka soo jeeday, isu soo dhoweynta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Guud ahaan waxaan is leeyahay shaqo fiican baad qabatay. Caawa waa markii koowaad aynu meel ku wada kulanno. Waxaan kuu soo jeedinayaa amaan kugu boorinayaa inaad horay u socoto. Dadkan oo dhan howlo badan bay lahaayeen. Sababta ay u yimaadeen waxay ahayd inay kuu muujiyaan qiirada iyo wadaniyadda iyo sida ay u taageersan yihiin hawsha aad qabatay. Xildhibaano badanoo waxaa jira hadday noo yimaadeen aanaan soo dhaweyneen. Taasna waxaad garan kartaan inay tahay waxa aad muujisay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Hawshaana halkii ka sii wad, una taagno waxa wanaagsan ee ummadda ka dhexeeya inaad horu mariso. Soo dhawow Xidig, oo mahadsan tahay.
Iminka waxa aan u yeerayaa, dhanka hablaha ayaan u leexanayaa, guddoomiyaha ururka haweenka jaaliyadda Puntland, waa Marwo Faiso Boos. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Aada iyo aad baa u mahadsan dhammaan dadka kasoo qayb galay. Muxuu ahaa soo dhaweynta xildhibaanka aadka noogu weyn, Xildhibaan Xidig. Aada iyo aada wuu mutaystay, la-ano waxaa weeyaan dad badan oo xildhibaan noo ah oo kasoo jeedo goboladeenna iyo deegaanadeenna ah, waa ninka keliya oo u bareeray oo caddaystay waxa uu xaq u leeyahay oo federaalismka uu yahay. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadal waa la dhameeyey. Marka dhammaan jaaliyadda oo dhan way u wada dhan yihiin, hadday ahaan lahayd jaaliyadda Puntland, hadday ahaan lahayd jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan, aada iyo aad baa loo wada dhan yahay. Marka salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala inoo gartay inaan caawa isu imaano oo kulankeenan yani aan iskugu imaanay. Allah u gartay inaan iskugu nimaano halkan. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad u celinaya. Marka xiga waxaan si sharaf leh, soo dhaweyn leh, qadarin leh aan kusoo dhaweyneyna walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Xidig oo aan aada ugu faraxsannahay, runtiina aan u hayno annagoo ku hadlayna magaca gabdhaha Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotay halyeyga Soomaaliyeed oo dadkoo dhan u dhexeeyey, insha Allah. Taasaan ku rajaynayna. Waan ku faraxsannahay imaatinka iyo booqashada aadna soo booqatay. Runtii waan jecleen inuu na soo booqdo baarlamaanka dad ka mid ah oo matela gobolladaas Jubbaland. Aad baanan kugu faraxsannahay, aad baanan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo nabad ku gaarno, insha Allah. Intaas ayaan uga baxayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anigu kolleyba diyaar uma ahayn inaan halkan aan ama hadal ama khudbad aan kasoo joodiyo, laakiin waxay ahayd xildhibaankii wax badan dagaalka dheer ku jiray ee Jubbaland yaanu ka habsaami waayey inaanu, maxaan ku rahdaa, isagoo joogo oo maanta halkan xafladiisu ay tahay inaan, maxaan ku rahdaa, aan ka qayb qaadan waayo. Xildhibaano badan oo reer Jubbaland aa jiro, qaar badan oo na soo dhaweynayna way jiraan. Dee Cabdirashiid Maxaa Xidig la mid maahan u malaynayaa xildhibaanadanada kale. Waxaan doonayay oo si murugo iyo tiiraanyo leh aan tacsi ugu dirahayaa in halkan kaga faa'iidaysta barnaamijka dhibaatadii ka dhacday gobollada Puntland, gobollada Bari iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna, maxaan ku irahdaa, ay ku maal iyo hanti waayeen.
Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta kalena waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhibaatadii idin soo martay. Arrinkaas oo macnaha arrin aada iyo aad looga xumaado lagana murugoodo, waana masiibo mar walba dhacda meelaha daafaha. Intay masiibo markii adigu kaa maqan tahay, qolo kale ku maqan tahay. Wax badan baanu daafaha ka daawanay, laakiin maantay gudahanagii bay ka dhacday Soomaaliya. Waxaan si gaar ah salaan ugu dirhayaa, maadaama halkan caawa laysoo istaajiyey, maamulka Jubbaland iyo dhammaan dadka reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay jeclayaye dhismaha Jubbaland, jeclayaye jawharta iftiinka, jeclayaye nin walba jalleecay, jeclayaayey inaan laydin jeedin, jeclayaayey inaanan ka jeesan, saan u jeesan maayo marnaba. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta caleemo qoyan iyo ubax cagaaran baan, caleemo qoyan iyo ubax cagaaran baan kugu soo dhaweynaynaa. Buluuglow calanka bandiiradda quruxda badan, buluuglow calankaan kugu soo dhaweynayaa bandiiraddan quruxda badan. Booli maahe, waa tii dhiiggeennu uu baxay. Boqorow Sayid Maxamed waa tuu gaalka ugu bareeray, 100 malaayiin daraawishi baaba'een. Baadigoobkeeda waa tii Suldaan Biixi barafkaa u meerayay. Booli maahe, waa tii dhiiggeennu uu u baxay. Birta sur in badan buu ahaa boolidoo kale. Talabaad mid waa adiga wardhool guyow dhibicyo roobow dhiraha udgoon. Cabdirashiidnimaad u dhigantaaba weli ma dhalan, dhabarka lama saarin oo naaska looma dhigin. Allaha kaa dhiciya cadowgii ku dhugan lahaa. Ta kale waa dardaaran haddii daa'inka yidhaahdoo dalkii tagtaa deegaanka Jubbaland, haddii deegaanka Jubbaland haddaad dib ugu laabataa, salaan diiran iiga gee wiilashaan ku salaan iyo duco iiga gee wiilashaan ku diirsan jiray. Duqeyda iyo madaxweynaha Jubbalandna ammaan baan u dirhayaa. Adna doorkiiyow dadaal baa laga rabaa.
Waxa aan jeclahay xildhibaanka in aan kusoo dhaweeyo iminka si uu isagana warbixinta guud ee inoo hayo aan maaragtay u dhageysano amaba aan oola socno. Marka isaga ayaan idinku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijkan isugu yimid, anoo garan kara xilli adag inay tahay, qabow badani jiro, howlo badani jiraan, inaad xilligan isugu timaadaan halkan oo aad muujisaan inaynu wadaagno wax badan. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan gabdhaha oo runtii aan filayo inay adag tahay xilligan in ay halkan oo kale ku sugnaadaan, laakiin muhiimadda ay leedahay inay u badheedhaan oo xilligan ay joogaan, runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa si aada. Sidoo kale qeybaha kala duwan iyaguna jooga ka yimid gobollada kale iyo maxaanku idhaahdaa dadka halkan maanta kasoo wada qayb galay, si gaara waxaan u salaamayaa qabanqaabiyaashii arrintan isku dubariday oo run ahaantii maalintii aan imid ilaa iyo hadda soo dhaweynteyda iyo inay maaragtay hawshan aada isugu hawlayay, si aadaan ugu mahad celinayaa. Intaa marka laga tago, walaalayaal, habeen wanaagsan, barasho wanaagsan. Runtii qaar badan oo idinka idinka mid ah laydharka o dhan xaggan ay usoo jeedaan, haddii xaggaa u jeedi lahayn malaha inaan qaar badan garan lahaa waa dhici kartaa, laakiin wax badan laydinkama arko, waa xagga baa laydharka o dhan usoo wada jeedaan. Barasho wanaagsan dhammaantiin. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta caawa halkan isugu nimaano, anigoo shaqo yaroo kooban u imid magaaladan London ee dalka Ingiriiska. Hawshaas oo runtii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aan ku yar mashquulsanaa, haddana aan jaanis u helay inaan idinla kulmo jaaliyaddii ree UK. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa uu ka kala yimid Soomaaliya guud ahaan, kadibna gobollo kala duwan. Dadku inay gobollo ka kala yimaadaan dembina ma aha, khaladna ma aha, waa wax jira oo loo baahan yahay. Dadku gobollay ka wada yimaadeen. Marka ama reer Jubbaland ahaada, ama reer Puntland ahaada, ama reer Somaliland ahaada, ama ahaada reer, maxaanku idhaahdaa, gobollada kale, gobol kasta oo uu qofku ka yimaadaba waxa weeye dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimid oo wanaag ka wada hadlaya, danaha ka wada hadlaya ayaa leeyahay. Guud ahaana dalka Soomaaliyeed waa Soomaaliya. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ah. Haddana qof waliba constituency iyo area iyo deegaan uu ka yimid baa jira. Waa ku faraxsanahay in deegaanada marka inay dhismaan oo barnaamijka federalismka uu ka dhismo. Waa wax dowladdu iyo dadku ku heshiiyeen oo dastuuri ah. Waa wax loo baahan yahay deegaamada kale ee dhismaya in iyagana lagu sii dhiirigeliyo. Waan ognahay deegaamo kale oo howlaha qabanqaabada ku jiro, gobolka Baay oo kale hadda inay qabanqaaba ka socoto oo la doonayo in kuwo kale lagu dhiso. Waxaan rabnaa marka dhiirigelintaasi inay mar walba sii jirto, kuwa jirana ay sii hagaagaan oo sii maaragtay xoogeystaan. Kaa ayaa lagu gaari karaa wanaagga. Idinkana waad aragteen nidaamka dimuqraadiga iyo federalismka iyo, maxaanku idhaahdaa, waddankan aad joogteen waxyaabaha aad ka kororsateen inaad kusii dhiirigelisaan dadka waa lagama maarmaan. Annagu waxaan nahay xildhibaano, ilaa hadda bayskeenu waa Muqdisho. Run ahaantii waxay noqonaysaa inaad waxaad badanood ogtihiin aan idiin sheego. Waxaa wanaagsanayd haddaad idinku su-aala qabtaan, su-aalaha inaan wax ka idhaahdo intii aan kari karo. Laakiin guud ahaan waddanka xaaladiisa hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Waris walaashay waxay tidhi xagga raggay usoo leexisay baasha, laakiin haweenku maanta meeqaan fiican bay kaga jiraan siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda qofka hogaaminaya waa gabadh. Waxaan filayaa inay meel wanaagsan tahay haddii iyaduna meel khalada ayna noo hogaaminin. Iyadaa hadda hogaankii arrimaha dibadda iyo barnaamijka haysa, marka iyadana waan gaarsiin doonaa fariintaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad iga aqbashaan inaan idiin soo gudbiyo salaam ballaadhan oo madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka intuba ay idiin soo gudbinayeen. Way ogyihiin inaan halka ku kulmayno caawa, inaan salaanta idinka soo gaadhsiino. Waxyaabo differences oo lagu kala duwan yahay mar walba dalka waa imanayaan. Marar badan oo gobollada dhismayey iyo dowlad goboleedyada dhismayey dowladda dhexe wax isku diidanayeen waa jireen. Waa laga soo gudbay. Siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Waad ogtihiin hadda, maxaan ku idhaahdaa, xukuumadda iyo baarlamaanka. Dad badani waxaa laga yaabaa si khalada inay u fahmi karayaan, laakiin baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu mar walba muujiyo dareenkiisa iyo sida uu dalka ku sixi lahaa. Waxa weeye baarlamaanku waxa uu taagan yahay inuu la xisaabtamo hay-adaha dowladda. Marka dhib ma aha haddaad aragtaan baarlamaanka oo barnaamij keenay oo doonaya inuu wax bedelo, ama madaxweynaha ha ka keenaan mooshin, ama ra-iisul wasaaraha ha ka keeneen, ama guddoomiye baarlamaan ha ka keeneen, ama wasiiraha ha ka keeneen. Waxa weeye haddaan la xisaabtamaynin meesha wax shaqaynaya ma jiraan, waxa waliba waa iska kharimayaan. Marka in la aqbalo in la xisaabtamo oo la isweydiiyo wax oo ciddii markaa xilkeeda gudan weyday laga qaado wixii tallaabee laga qaaday waa wax waajib oo jiro weeyaan. Arrintan iminka taaganina ma aha arrin dhib ah. Waxaa laga yaabaa xildhibaanadu inay kala ra'yi duwanaadaan. Haddii xildhibaanadu la doonayo inay isku ra'yi ahaadaan, hal qof baa laga dhigi lahaa. 275 waxaa looga dhigay inay kala ra'yi duwanaadaan, ra'yigooda kala duwan ay ka doodaan, isku celceliyaan, marka ugu dambaysana la codeeyo. Codka dimuqraadiyadda meeshuu u batana markaas dastuur iyo nidaam iyo xeer hoosaad la raacayaa jirta, tiro markaas laga rabaa jirta marka mooshinka la keenayo, tiro waxaa jirta qofka lagu ridi karayo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu guddoomiye baarlamaan yahay. Marka idaacadaha iyo miidiyaha iyo waxaan ka maqlaa xildhibaanadii oo kala qaybsan, waxaan ka maqlaa xildhibaanadii oo la kala saftay, waxaan ka maqlaa waxyaabo noocaasa. Waxaasi waxba kama jiraan. Qofku fikir buu leeyahay, waxa weeye fikirkiisuna markaa cid unbaa laga yaabaa inay isyara isku dhinac noqdaan, waa wax dhici kara. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ku kalsoonaada siyaasadda Soomaaliya hadda ka socota iyo xildhibaanada iyo barnaamijyada socda. Dhibaato maaha haddii cid la bedelo. Waxaa laga yaabaa in wanaaggu ku jiro in la xisaabtamo, qof walibana uu og yahay in la bedeli karayo. Haddii qofkii meel la keena aan la bedeli karayn, lala xisaabtami karayn, waxba ma shaqaynayaan. Intaa marka laga tago, annaga waxaan anigu shaksiyan u imid halkan hawl yar, hawshiina waa ii dhammaatay. 2-3 maalmood oo kale waan idinla sii joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan soo jeedin lahaa, waad ogtihiin dalkii waxa ka jira, ama dhibaatooyin ha noqdo ama waxyaabo iska dabiiciya oo mararka qaar dhaca ha noqoto, sida dabaylaha ka dhacaya deegaanada qaar sida Puntland oo kale, fatahaadaha oo kale, dagaalada meelaha qaarkood ka dhacay oo runtii aan loo baahnayn. Intaba haddaad tihiin qurba joogta, waa garan karaa tabar badan iyo wax badan oo laydin bidayo waxaa laga yaabaa inaydan lahayn, waa dhici kartaa. Laakiin haddana hadda dalka Soomaaliya 20 sano muddo ka badan ayaa sistemka dawliga ah ama aanu jirin ama aanu active ahayn, aanu shaqaynayn. Laakiin caalamku wuxuu isweydiinayaa 20 sano dad dowlad la'aan siday u nool yihiin oo u socdaan oo u shaqaynayaan. Waxaan garan karaa dadka Soomaaliyeed 20-kaas sano ayagoon dowlad lahayn inay noolaadaan oo shaqeeyaan oo caalamka la jaan qaadaan, oo haddaad aragto sistemka Soomaaliya ama ganacsiga ama waxbarashada ama howlaha socda ay si wanaagsan u socdaan, qurba joogta mas'uulka ah oo hawshaas hormuudka ah. Marka mar haddaa idinkii aad fahamteen inaad waddankii wadi karaysaan, waxaa la rabaa inaad nidaamka dawligaana u wadaan sida aad waddankii dowlad la'aana aada u wadeen. Dad badan baa dowlad la'aantii ku dhashay, dad badan baa ku barbaaray, dad badan baa iska qabatimay oo adhabtigareeyey inay dowlad la'aantuba u wanaagsan tahay. Marka kuwa waxaa la rabaa inaad ka beddeshaan oo aad u horseedaan nidaamka dawliga inuu hirgalo. Waxaan hubaa intiinaan iyo inta kale saaxiibada ah ee ku sugan qurbaha, haddii aad gacmaha isqabsataan, waddanka Soomaaliya wax badan baa ka bedeli kartaa. Mid kalena ogaado, qurba joogtu waxay Xamar yimaadaan idinka ma aha, laakiin siyaasiyiinta qurba joogta markay xil doonayaan keliya yimaadaan Xamar. Xilka hadday waayaanna tikidka ku soo laabtaan. Marka xil loo dhiibana tikidkooda ay ilaashadaan, mar walba tikidkaas inuu cusboonaysiisan yahay. Wade haddii caawa xilka laga qaado hadda kuwa qurba joogta Xamar jooga, berrita day warday soo saareen. Marka xil loo dhiibana meeshay ku laabanayaan. Waxaa loo baahayaa marka qofku inuu ku jiro oo uu og yahay oo uu ku sugan yahay, maxaan ku idhaha, dadku wuxuu ku sugan yahay, hadduu xil hayo iyo haddaanu hayninba. Qofka 40 sano ama 30 sano ka soo maqnaa dalka, xilka loo dhiibayaa waxa waa khasaare. Waxaa la raba dadkii uu yaqaanayna ma joogaan, systemkii uu yaqaanay ma joogo, nidaamkii iyo dabeecaddii iyo systemkii uu yaqaanay o dhani meesha ma jiraan. Dabeecado kale iyo dad kale iyo sistamyo kalea ka abuurma. Waxaan soo jeedin lahaa marka qurba joogta doorka aad qaadan kartaan inaad qaadataan, qofkuna doorka aanu qaadan karin inuu ka leexdo. Sababtoo aniga hadda maanta haddii la yidhaha London maamul oo hawl ka qabo, waxba kama qaban karayo, streetskeeda ma kala aqaano. Qof 40 sano Xamar ka soo maqnaa ama aan intaa ka soo maqnaa haddii la geeyo systemka Soomaaliya ka jira maanta wuxuu ka garan karayaa ma jirto. Xaqiiqda in la baaraa loo baahan yahay. Problemka jirana waxaa la odhanayaa qurba joogta wax soo baratay ha timaado, laakiin qurba joogta wixii ay soo baratay iyo waxa Xamar yaalla waa kala duwan yihiin. Intaas waa waxa weeye xaaladahaas guud ee meesha ka jira. Inta kale aan odhan lahaa waxa weeye, walaalayaal, waddankan Boqortooyada Ingiriiska eed ku nooshihiin waa waddan aada muhiim noogu ah, qaali noogu ah Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan gobollada Jubbooyinka. Aad bay muhiim noogu yihiin. Xidhiir gaara iyo barnaamijyo gaara iyo hawl badan oo ay hayaan oo deegaanada ka hayaanna waa jiraan, iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Gobollada kalena inay ku sii fidaan waa rajaynaynaa. Waxaan soo jeedin lahaa in aad adkaysaan sharafta Soomaalinimada, muuqaalkiina, iyo in waxyaabaha mushkuladaha ee qurbaha ka tegaya iminka ee Soomaaliya dhibaatada ku haya aada isku daydaan inaad wax badan ka fogaataan. Waan ognahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay, dhalinyaro badan oo ka mid ah lagu gurayaa gudaha Soomaaliya si ay security xumada iyo dhibaatada dalka ka jirta uga qayb qaataan. Waa nasiib darro ilmo halka ku barbaaray oo halka ku koray oo wax ku bartay inta la kaxeeyo in lagu daro, maxaan ku idhaahdaa, dadka dhibaatada ka sameynaya Soomaaliya. Waa garan karaa dhammaantiin inaad ka xun tihiin ama aad wax badan aad maaragtay ka dadaaleysaan, carruurtiina uga dadaaleysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay campaign xooggan arrintaas in laga galo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ka tegeysa lagu gurayo meelaha dhibaatooyinku ay ka ogan yihiin. Iminka Soomaaliya keliya awal loo soo diri jiray, hadda meelo badan oo kale oo Syria ka mid tahay baa loo diraa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka inaad doorkiina ka qaadataan. Annagu guud ahaan waa dadaalaynaa, dalkii meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynayaa in inagoo isku wada duuban, haddii qurba joog la yahay iyo haddii dadka kale ee gudaha ku jira la yahayba, inaan dalkeenna isku dayno maanta meesha uu maraya inaan ka bedelo.
Sanadka 2016-kana doorasho one man one vote ah, markaasaa qofka saxdaa la heli doonaa. Inta ka horeysa qof saxa in la helo waa adag tahay. Qabiil iyo qoys iyo reer reer haddii loo kaco, waxa weeye iyo waxyaaba aan loo baahnayn iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, aan cod ku kala imaanaynin, qofka saxdaa inuu soo baxo waa adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa hogaamiyihii dalkani uu u baahnaa inay adkaato inuu soo baxo. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aan loo baahnayn in lagu mashquulo. Marka ilaa iyo one man one vote laga helaayo, oo hadda sida qorshuhu yahay 2016-ka Soomaaliya in ay one man one vote ku timaado ciddii mas'uuliyad qabanaysa, inta ka horeysa waxay noqonaysaa in aan layska gebi dhaco. Waxaan soo jeedinayaa inaan kulligeen isu taagno in 2016-ka ee waddanka Soomaaliya ay doorasho ka dhacday inaan ku dadaalo. Waan samayn karnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxyaabaha dhiman ee ah dhinaca amnigana in laga wada qayb qaato, because amnigaa sal u ah in wuxuu hagaagaan, wax walibana sida loogu talagalay u shaqeeyaan. Mar kale waxaan idinka codsan lahaa inaad isku duubnaataan, Soomaalinimada muujisaan. Waxyaabaha regionalka ah iyo waxyaabaha nationalka ah waa laba arrimood oo kala duwan. Regionalku waa lagama maarmaan, waa bayskii gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyadu inay dhismaan waa lagama maarmaan, waana wax nidaam dastuuri ah oo federaali ah oo lagu heshiiyey. Haddana waxaa lagama maarmaana national levelka in la ilaaliyo, oo ah Soomaalinimada, oo ah in Soomaaliya ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka jirta, regional statuskuna markaa uu sidiisa u shaqeeyo. Wax isdiidaya ma aha, waa wax ay ku faa'iido badan tahay, weliba taasay ku sii faa'iido badan tahay. Marka regional la yidhahdo, regionalkuna ma noqonayo wax gaarkiisa u socda, waxa weeye wax caawinaya nidaam caawinaya nidaamkii nationalka ahaa. Dadka oo dhani gobollada ay ka kala yimaadeen oo dhan way isu wada baahan yihiin. Haddii maamuladaasi istaagaanna waa nidaamka ugu fiican ee wax ku imaan karayaan. Mar kale aan ka codsado haddii cidi su'aalo qabto. Waan arkaa dad badan oo meelahan idinku yimaada su'aalo badan, su'aalaadkiinu aad bay u fara badan yihiin. Marka inaad wixii su'aalahooda haysaan soo gudbisaan waa idinku soo dhaweynaya, idinkoo si furan oo maxaan ku idhaahdaa aan leexleex lahayn su'aashiina waa baaraya haddii ay su'aala jiraan. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waa idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina, waa mahadsantihiin.